Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobadeena warka habeennimo caawa aan ku eegi doonno waxaa ka mid ah ergeyga IGAD oo war cusub soo saaray kadib booqashadii uu ku tegey Kismaayo. Faahfaahino laga helay gabadhii la sheegay inay isqarxi rabtay maanta. Guddi doorasho labaad oo looga dhawaaqay Kismaayo. Axmed Washington howshii uu ka qabtay dekedda Xamar ayuu ku mudan yahay xilka guddoomiyaha gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland. Sidoo kale waxaad warka ku maqli doontaan Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo xayiraad ku soo rogtay laba idaacadood iyo TV. Sacuudi Carabiya oo qaaday tallaabo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, iyo dagaal culus oo ka dhacay Shabeellada Hoose oo lagu dilay saraakiil ugus. Kusoo dhowaada warkaas oo fidsan. Ergeyga urur goboleedka IGAD oo maalmahan ku sugnaa Kismaayo ayaa soo gebagabeeyey booqashadii uu ku joogay magaaladaasi. Doctor Maxamed Guyow oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay inay halkaasi u joogeen si ay gacan uga geystaan doorashada maamulka Jubbaland. Wakiilka ayaa sheegay in habka ay wax ku socdaan ay la wadaagi doonaan beesha caalamka oo si gaar ah isha ugu haysa doorashadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in IGAD ay caddaynayso in ahmiyad gaar ah ay leedahay doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweyne ee Jubbaland. Ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inuu adkeynayo baahida loo qabo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Master Guyow ayaa intii uu joogay Kismaayo la kulmay guddiga doorashada, qaar ka mid ah musharaxiinta isbeddeldoonka ah, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-ka bishan Agast, taas oo haatan qabqaabadeeda laga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kaleeto, hay-adaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen haweeney maanta ciidamada booliska degmadaasi toogteen xilli la sheegay in babooyin ay ku weerartay saldhigga degmadaasi. Taliyaha amniga degmada Baardheere, Xuseen Maxamed Xasan, ayaa marka hore beeniyey in haweeneyda ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa sida markii hore loo mooday. Taliyaha ayaa sheegay in sababta loo toogta ay tahay in ay bamba ku tuurtay ilaalada saldhigga ee aysan iyadu isqarxin. Taliya Xuseen ayaa sheegay in laba askari ay bambadaasi ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada saldhigga booliska degmada Baardheere, balse dhaawacooda uu u fudud yahay aad. Hadalka taliyaha amniga degmada Baardheere ayaa ku soo aadaya xilli warbaahinta dowladda Soomaaliya ay maanta sheegtay in ciidamada ammaanka Baardheere toogteen haweeney doonaysay in ay saldhigga isku qarxiso. Sawiro laga soo qaaday haweeneyda la toogtay ayaa muujinaya iyada oo xiran jalbaab madow, ha yeeshee aysan jirin qalab loo adeegsado isqarxinta oo jirkeeda laga soo furay. Geeridii duqii magaalada Muqdisho ka sokow, waxaa waajib qaran ah in la magacaabo guddoomiye cusub oo gobolka Banaadir yeesho iyo duqa magaalo oo ay yeelato Muqdisho. Sidoo kale waxa ayna dadka ay ka warsugayaan madaxweynaha oo awood u leh inuu magacaabo haddaysan jirinba doorasho shacab. Waxaa xilka uu ka geeriyooday Injineer Yariiso u taagan musharaxiin badan oo xilal ka haya dowladda federaalka iyo kuwa aan xilba haynba. Waxaan halkan ku soo eegi doonaa dareenka shacabka iyo doorashada ee musharaxa ugu cadcad ee xilkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku raacaan in loo magacaabo. Axmed Maxamed Maxamuud Washington hadda waa maareeyaha dekedda Muqdisho. Tan iyo markii xilkan uu qabtay wuxuu isbeddel muuqda kusoo kordhiyey dekedda Muqdisho, isagoo ku guuleystay in saddexdii bil ugu horreysay dakhliga dekedda ka soo xarooda gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey. Axmed Washington siyaasadda kuma cusba, wuxuu soo noqday wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya burburkii dalka kadib, wixii ka dambeeyey bixitaankii ciidamada howlgalka UNISOM ilaa 2006-dii. Waa muwaadin Soomaali Jerman ah, sababta ayay ahayd inuu ahaa wakiilka EU ee Soomaaliya. Intii uu xilkaasi hayay wuxuu guud ahaan gobolka dalka ka hirgeliyey mashaariic kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee waxtar u leh. Sanadkii 2006-dii ayuu baneeyey xafiiska EU markii maamulka Somaliland ay cabasho iyo dood ka keeneen siyaasadda xafiiska EU ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inuu farageliyey siyaasadda gaarka u ah Somaliland iyo madax bannaanideeda sida ay ku doodeen. Rajada in mas-uulkan loo magacaabo xilka gobolka Banaadir ayaa ah mid aada u sarreysa oo la hadal hayo.
Sababaha ee loogu badinayana ay tahay aqoontiisa, aqoonta uu maamulka iyo maareynta u leeyahay, waxqabadkiisii hore iyo mid cusub oo uu soo kordhiyey ee dekedda Muqdisho. Sababta kale ee xoojinaysa in xilkan loo magacaabo ayaa ah in madaxweynaha muddo 2 sano iyo beelaha dega gobolka Banaadir, gaar ahaan Galmaax, sareeyeen cadaadis xoog leh oo aysan helin xilkan sannadihii u dambeeyey, maadaama nidaam ahaan lagu tixgeliyo. Marka intaasi laga soo tago, January 2018-ka markii la magacaabay guddoomiyihii geeriyooday, waxaa miiska madaxweynaha saarnaa Axmed Washington. Hase ahaatee siyaasad khallafsan ee lala dheelay madaxweynaha, iyadoo markii la magacaabay Yariisow, Allah u naxariistay, madaxweynaha uu ku maqnaa safar gobollada dhexe ah, waxaana si filan waa ah madaxweynaha uu ku maqlay wareegto ka soo baxday xafiiska oo lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Go'aankaasina uu ahaa ama wareegtada magacaabistana uu soo saaray ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweyne Farmaajo oo iska ilaalinaya khilaaf iyo muran siyaasadeed uu madaxweynaha u daayey, aqbalayna magacaabistaasi isagoo maqan la soo saaray, sidaasina uu ku taageeray. Caqabadda keliya ee uu musharaxan taageerada ka haysta beelaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha ka hor imaan karta ayaa ah in diidmo dhinaca ra-iisul wasaaraha oo dabada ay ka riixayso marwada madaxweynaha ay timaada, maadaama madaxweyne Farmaajo aada u tixgeliyo marwadiisa oo u nugul yahay, awoodna ku leh go'aamada masiiriga ah qaarkood. Docda kale, waxaa jira musharaxiin kale oo ku hayb ah guddoomiyaha geeriyooday, kuwaasoo doonaya xilkan, waxaana ka mid ah musharaxa ee soo labeeyo Axmed Washington, Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ah guddoomiyihii guddigii doorashada baarlamaanka ee xilligan haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca sharciga, Cumar Cabdulaahi Xasan, guddoomiyihii degmada Wadajir balse xilkaasi ee laga qaaday, iyo Yuusuf Jaalle, maariyihii saadaasha hawada iyo duulista hawada, balse rajadooda ma aha mid buuran. Ugu dambeyntii, Muqdisho waa magaalo ee madax kulmisa qoomiyado kala duwan. Waxay u baahan tahay nidaam iyo mas-uul maamula, xuquuqdana ilaaliya, sumcaddii iyo sharaftii ay lahaydna dib u soo celiya. Bal arrimaha Kismaayo, Golaha Badbaadada Jubbaland ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada Jubbaland oo ah mid ka madax bannaan guddiga uu horay u magacaabay maamulka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay inay qaadeen tallaabadan kadib markii, sida ay sheegeen, maamulka Jubbaland uu ku guuldaraystay wax kasta oo laga rabay si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Golaha Badbaadada ayaa sidoo kale sheegay inay talabixin arrintan ku aadan ka heleen odayaasha dhaqanka Jubbaland si loo dejiyo hanaanka soo xulista xildhibaanada. Tallaabadan ayaa imaaneysa ayada oo Waddanka TV ogaaday in qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ay qorsheynayaan inay qabtaan doorasho ka baxsan midda uu mas-uulka ka yahay maamulka Jubbaland. Bal wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa soo saartay amar guud ahaan garoomada kubadda cagta iyo xarumaha wasaaradda ka mamnuucaya idaacado ku yaala magaalada Muqdisho iyo TV ka tirsan warbaahinta dalka. Wasiir Khadiija ayaa markaan xalay ay soo saartay waxa ayna la wadaagtay madaxda dalka ugu sareysa iyo sidoo kale waaxda warbaahinta wasaaradda iyo madaxda garoomada kubadda cagta iyo kuwa ciyaaraha, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda. Idaacadda Goobjoog, Gold FM iyo Goobjoog TV oo dhammaantood la isku dhaho Goobjoog Group Media ayaa laga joojiyey dhammaan in ay tagaan garoomada kubadda cagta ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay xarumaha wasaaradda iyo shirarka ay soo abaabusho wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sida ay noo xaqiijiyeen dadkii aan la hadalnay. Amarkan ayaa sidoo kale waxa uu qabanayaa wariyihii ka tirsan xarumahaasi oo si iskiis ah damca in uu soo daawado ciyaaraha dalka ama uu ka qayb galo shirarka wasaaradda, sida lagu sheegay amarka wasiir Khadiija. Ilaa hadda si rasmi ah looma soo oga sababta arrintani ka dambeysa, balse waxaa la aaminsan yahay in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay dhibsatay warbixinno Raadiyo Goobjoog ka diyaariyey arrimaha ciyaaraha Soomaaliya iyo meelo gaabis ka jira. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay Cadaadiska warbaahinta magaalada Muqdisho ay wajahayaan, islamarkaana ay kala kulmayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa lagu eedeeyaa caburin iyo hanjabaad joogto ah oo ka dhan ah wariyaasha iyo warbaahinta ee dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Ugus ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay si nabdoon kula wareegeen deegaanka Haluuqa oo hoostaga magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ugus ayaa shaacisay inay gudaha u gashay deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen ciidamada booliska iyo kuwa militariga dalka Kenya. Sidoo kale warka ka soo baxay Ugus ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay ku gubeen shirkad isgaarsiineed oo ay lahayd Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa martiqaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo booqasho ku tegay gudaha dalkaasi. Sacuudiga ayaa diyaarad qaas ah u soo diray wafdiga uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi, taas oo ka qaaday garoonka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Ducaale, oo ka warbixiyey socdaalkan ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Sacuudiga ku tegey baasboorka Somaliland, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay uu madaxweyne reer Somaliland ah ku taga Sacuudiga baasboor maamulkaasi leeyahay. Maxamuud Ducaale ayaa tallaabadan ku tilmaamay horumar laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu safarkiisa u qotomo soo gudashada waajibaadka xajka, kadibna uu gudageli doono kulamo uu la qaadanayo madaxda sare ee dalka Sacuudiga, kuwaas oo looga hadli doono xiriirka labada dhinac. Tallaabada ay qaaday dowladda Sacuudiga ayaa ah mid uu wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana aan loola macaamili karin sida dal madax bannaan oo kale. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jirtay Guinea kadib markii ay caasimaad ee heer sare ah u sameysay madaxweynaha maamulkaasi oo booqasho ku tegay gudaha dalkaasi.